Daafaca birta ah ee Liverpool, Virgil van Dijk, ayaa loo caleema saaray laacibka ugu fiican Premier League ee kala ciyaareedkan. Balse ma og tahay dhibka uu soo maray heerka uu maanta soo gaaray? Joogdheeraha reer Holland 10 sano ka hor, markuu 17 sano jirka ahaa, maqaaxi ku taala Breda, dhankan koonfureed ee dalka Netherland, ayuu ku dhaqi jiray alaabta wasaqda, isagoona saacaddii qaadan jiray 3 yuuro oo qura. Maqaaxida waxaa lahaa Jean kaa oo si joogtaa uga niyad jibin jiray ciyaaraha, islamarkaana ugu baaqi jiray inuu si fiican wasaqda ugu dhaqo alaabta. Daafaca iska dhaleen hooyo aabbo Holandees ah ayaa ka tirsanaa naadiga Willem. Maqaaxida ayuuna usoo shaqo tegi jiray waqtiga u dhexeeya iskuulka iyo tababarka naadiga. Van Dijk marnaba dheg jalaq uma siin hadalka niyadjabka lahaa uu milkiilaha maqaaxida ku aadan inuu iska daayo ciyaaraha. 10 sano kadib wuxuu noqday daafaca ugu qaalisan kubadda cagta dunida. Daily Mirror ayaa milkiilaha maqaaxida wax ka weydiisay horumarka uu sameeyey Van Dijk. "Hadda waan qiray in la iiga guulaystay, gacmaha ayaan kor u taagay, dhabtii waa uu sameeyey," ayuu yidhi milkiilihii maqaayadda. "Waxaan had iyo jeer ku dhihi jiray, halkan joog, halkan waxaad ku haysataa ugu yaraan fursad aad sunuud lacag yar aad ku helayso. Shaqaalo fiican ayuu ahaa, si adag ayuu alaabta wasaqda uu xoqi jiray. Had iyo jeer halkan ayuu joogi jiray, xitaa labada habeen ee ugu mashquulka badan isbuuca. Si adag ayuu tababarka u samayn jiray si uu isugu dayo inuu noqdo laacib xirfadla ah. Wuxuuna ku biiray akademiyada jiiraanka nala ah ee Willem II. Lacagaha Van Dijk mushaar ahaan uga heli jiray Willem een kama badnayn waxay cunto ku cunaan McDonaldka isaga iyo saaxiibadiisa. Balse markuu ku biiray naadiga FC Groningen, wuxuu bilaabay in lacagaha yar ee mushaar ahaan uu soo galo inuu ku barto sida baabuurta loo kaxeeyo, si uu baaskiilka meel isaga dhigo uu baabuur wato. Van Dijk ayaa dhimasho ku sigtay intii uu ciyaaraha Groningen ku jiray, kadib markii uu diiday inuu joojiyo tababarka xilli uu dhibaatoonayay dhibaato dhanka caloosha ah. Joogdheeraha wax badan ka bedelay daafaca Reds ayaa 3 maalmood diidanaa inuu dhakhtar u tago. Hooyadii walaacsan ayaana wacday ambulance ka hor inta uusan laacib garowsan qiyaasta xaaladiisa dhaawac. Isagoo ka sheekeynaya xaaladiisa wuxuu yidhi: "Indhahaygu waxay u muuqdeen qof dhintay. Waxay ahayd khibrad aad u xun. Markii ugu horreysay nolosheeda kubadda cagta wax micnaha iima lahayn, gebi ahaan waxaa muhiim ah iima lahayn. Waxaan isku dayay uun sidii aan u noolaan lahaa. Hooyada iyo aniga waan ducaysanay. Daacaddii xaalado badan ayaan ka hadalnay. Mar ayaan wax ku qasbanaaday inaan seexo dukumentiyada. Waxay ahaayeen dardaaran: haddii aan ku dhinto isbitaalka, qayb ka mid ah lacagahayga ha lagu wareejiyo hooyaday. Cidna ma doonayn inuu sare u qaado arrinka, balse waxaa loo baahday in lala tacaalo, maxaa yeelay waxaa jirta fursad aan ku dhiman karay. Waxaan xasuustay mar aan sariirta dul saarnaa, waxaan keliya aan arki karay waxay ahaayeen tubooyin iyo fiilooyin ku suran jirkeyga. Waxba ma awoodin inaan sameeyo. Tan ugu xun waxay ahayd wixii maskaxdeeda ka guuxay." Ugu dambeyn, kooxaha ugu tunka weyn ee dalkiisa sida Ajax, PSV iyo Feyenoord dhammaan waxay go'aansadeen inaysan soo iibsan Van Dijk, waayo waxay aaminsanaayeen inuusan ku habboonayn shaxdooda. Balse maanta waa daafaca ugu qaalisan dunida. Waxaa intaa dheer in loo magacaabay laacibka sanadka ee Premier League. Sheekadan ayaa ka dhigan qof walba oo dadaala waa uu gaarayaa halka hamigiisa uu yahay, siduu usoo dadaalay Virgil van Dijk una guuleystay xilligan.